Bismillahi raxmaan raxiim. Saa ula socotaanba, waxaa muddooyinkan socday dadaal loogu qareemayo dadka abaartu ay halakaysay. Waxaa jirta guddi dowladda ah oo la magacaabay oo ka kooban wasiiro iyo ganacsato, culummo, bulshada rayidka, dhowaan madaxweynuhu magacaabay. In muddo ah dadaal baa socday la qorsheynayo sidii loogu qareemi lahaa dadka ay dhibaatada abaartu saameysay, khaasatan dadka xoolo dhaqatada ah. Dadaalkaas meesha wax marayaan baan rabnay inaan wax la wadaagno. Waxaa jirtay xogo laga soo aruurshay meelaha fogfog dadka abaartu ay saamaysay, xoolaha xaaladooda, dhibaatada maaragtay abaarta. Waxaa jira guddi haddadan maaragtay ku maqan oo war nala soo wadaagaya. Meelaha ugu waaweyn oo hadda dhibtu ka jirtana waxa weeyaan waa in dadkii lala gaaro biyo, cunto, hooy, midis, daawo, intaba lala gaaro. Guddiga asagoo ka duulaya baahidaas, shirar joogtaabuu maalmaha o dhan lahaa ama bishaan oo dhan. Waxaa noo soo baxday inaan aruurino waxyaalaha hadda aanu gacanta ku hayno iyo waxyaalaha weli naga maqan aan daba joogno. Guddigu wuxuu sidoo kale sameeyey maalmahan lacag aruurin ka socotay shirarkii maalmaha dhacayey oo u dambeeyey xafladdii weyneed ee 1da August oo 24 guuradii aasaasadii Puntland. Dadaaladaasoo dhan waa dadaalo loogu qareemayo wax ka qabashada abaarta oo dadkaas khaasatan reer miyiga, maarata reer baadiyaha loogu dadaalayo oo ayagu sida tooska ay u saamaysay. Waxaa noo suurta gashay dhanka biyaha kaleeto inaanu annaga hay'adaha kaashanayna, lacagtii la aruuriyey oo hadda soo xarootay kaashanayna, dadaalkaas guddigu wada, waxaa noo suurtooday hadda 3838 booyadood oo biyo ah inay hadda la hayo oo mar dhow la gaarsiin doono meelaha biyo la'aantu ka jirto. Sidoo kaleeto 117,350 qoys oo ayagana cunto la gaarsiin doono. Cunto gaarsiinta waxaa ku jirta qorshooyinka awal socday oo ah dadka in ay cuntadu gaadho awalba ay heli jireen kaararka, iyo qorshe cusub oo hadda maaragtay la siyaadiyey. Waxaana hadda keliya oo ku siyaadiyey waxay tahay in xoogga la saaro meelaha dadka reer baadiyaha ay hadda kaarar heli doonaan oo cunto ay ku gadan karaan heli doonaan, waayo waa dadka ugu badan hadda dhibaatadu ay saamaysay. Dadkaasina Puntland o dhan bay ku filaqsan yihiin. Waxaan rajaynayaa dadkaas inay macaawima gaadho. Sidoo kale waxaa laga qabtay 45 ceel oo isugu jira dayactir iyo kuwo la saaray solar. Dadaalkaasi runtii waa dadaal aad socda. Guddiguna intiisa hadda ku shaqaynaysa Garowe iyo kuwo ku maqan dhulka Puntland oo baahsan oo xog soo aruurinaya oo dadka dhibaatadu ay saamaysa u tegaya baa jira, wuuna sii soconayaa. Si marka dadka soo imaanaya meelaha tuulooyinka iyo baadiyaha ka imaanayaba, maadaama ay soo badanayaan, xog rasmi loo helo. Dad waxaa jira magaalooyinka ku baahsan oo guddiga ka mida oo shaqadaas wada. Si dadkaas walaalahena u gargaarna, waxaan u baahannahay dadkii ku yaboohay lacagtana inay lacagtii soo diraan oo akoonka loo la siiyey ay kusoo shubaan. Inta aan weli ku yaboohayna ay ka qayb qaataan sidii loo badbaadin lahaa dadkaas iyo xoolahaas maaragtay abaartu halakaysay. Mar aynu markastoo aan isku duubannahay oo aynu u istaagno wax ka qabashada dhibaatada, waa in badanoo aynu maaragtay badbaadino naf iyo maalba. Dadka ugu badanoo abaartu waxyeelaysay waa caruur, waa haween, waa dadka baahiyaha gaarka qaba, waa dadka caadiga ahaa. Arrinta kale aan ku daraya waxay tahay oo abaartan halista ay wadato bilo bisha ka dambaysa waa soo siyaadaysaa. Haddaynaan u diyaar garoobinin oo aynaan u istaagin haddana, waxaa dhici karta macaluul inay isu bedesho oo marka ay dhimasha timaado. Si marka aynu wada tashigaas, isku tashigaas u xoojinno, waxaan doonaynaa dadweynaha reer Puntland, kuwooda qurbaha jooga iyo kuwooda dalka joogaba, inay u istaagaan oo guddiga iyo dowladdana la shaqeeyaan. Aad baan u mahadsantihiin.